Had iyo jeer markuu madaxweynuhu imanayo, waxaa ka soo horreeya rag safaariya xidhan oo Hargeysa ka yimi oo badanka uun madaxweynuhu fariinta u gudbiya, tay doonayaanna u gudbiya, magaaladana aan ka warhayn, kana soo kici tima Hargeysiyo inta ka fog.
Marka waa muhiim in la helo goobay shicibka, weliba inta siyaasadda ka fog. Siyaasaddu waxba ka sheegi maaya, laakiin wax badan bay kala qarsaa. Marka shicibka iyo madaxweynuhu isu muuqda in kulan loo qabto, aad baan soo dhaweynaya.
Dhalinyaro annagaaba doonayna inaan madaxweynaha la kulanno. Anigagaa kula hadlaya ayaa doonaya inaan la kulmo, iyo dhalinyaro badan oo kaloo doonaysaba. Waxyaabaha ugu weyn iyo baahiyaadka ugu weyn ee aan kala hadli lahaa waa airportka Burco. Airportkiina ey baa harsanaysaa.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynahan waxaa leen kusoo dhawo gobolkii Togdheer, magaalada Burco. Madaxweynaha hal fariin baan u diray oo ah: mudan madaxweyne, kolley markaad magaalada timaadid dhammaan baahiyaha ay qabto way ku muuqanayaan oo wax lagaaga sheekeeyo ma jiri doonto. Intaana dee baraha bulshada la socotaa kolley inta ay Burco qabto cabasho iyo hadalhayn fara badan ay asaasiyaadka nolosha bini'aadamka ku xidhnayd bay ka maqan tahay, waad arki doontaa. Waxa keliyaan doonaya, mudan madaxweyne, bartan kaaga soo gudbiyo, waxa ugu badanay maanta Burco tabaysaa in ay dhammaan adeegyadii dowladda looga baahnay, shacabka uga baahnay, inay Hargeysa wada jirto. Intaasoo keliya haddii kala bar adeegyada dowladda bixiso aad Burco keentid, intaasaa ila dhaqaale iyo horumarba ugu filan. Inta haddaanu baraha bulshada ku arkayna ee ah in dhowr adeeg Burco la keeni doonta waa intii ugu yareed ee aanu kaa filan karayn. Intaa inka badanna, mudan madaxweyne, waan kaa filanay inaad Burco keeni doonto insha Allah. Ilaha dhaqaale ay magaalo kasta ku tiirsan tahayna ee magaalooyinka caasimadda iyo Berbere iyo kuwo lamida inaad Burco keentid baanu kaa rajeynaa.
Adiga haddii fursad lagu siin lahaa aad madaxweynaha kula kulanto, bal maanta madaxweynaha maxaad kala hadli lahayd? Dadka arrimaha bulshada ku jiraad ka mid tahay, dadka waxyaabo badan og baa tahay, hooyooyin badan baa waxa weeyaan suuqeenna marka aad gasho aad dee argagaxaysaa waxyaabaha nolosha ay ku sugan yihiin. Bal madaxweynaha fariinta aad maanta haween ahaan ka turjumaysay aad maanta la wadaagi lahayd maxay tahay haddii fursad lagu siiyo?
Fariinta keliyaan la wadaagi lahaa waxay tahay cidda danyarta ah cidda gacanta ku haysa waa madaxda iyo gobolka madaxdiisa. Kuwaas marka la hagaajiyo ee ilaha dhaqaalaha si wanaagsan loo qaybsado ee suuqii iyo baahiyaadkiisa uu baahna. Hadda tusaale ahaan suuqa weyn ee sariibada magaalada ugu weyn, dee dhibaatooyin aada u badan baa ka taagan, iyadoo ay marka horeba la daala dhacayaan quudka ay maalinlaha ula soo bixi lahayn ayaa waxaa usii dheer dhismo xumo iyo tayo xumo. Intaasoo la hagaajiyay iyaga wax badan ugu filan. Waa dad xoogooda ku shaqaysanaya, cidna baryi maayaan, laakiin wixii ay ku shaqaysan lahaayeenba barhna cashuuraan waxba tarayn baa lagaga qaadaya, barhna dee meelay marto ma naqaano. Xataa ugu yaraan haddii waddo caadiya loo dhisayo oo gaadiidku isu fududaanayaan, wadooyin badan baa magaalada dhexdeeda ku dayacan oo si kastaba u dhintay marka wadooyinka caadiga standardka wadooyinka loo eego. Markaa mudan madaxweyne, shicibku wuxuu hagaagaya markaad madaxdaada hagaajisid, waayo cidda lagu tiirsan yahay waa madaxda.
Waaye dad baa jira madaxweynaha ka soo hordhaca oo waxa weeyaan gobolka yidhaahdaa la yidhaahdo waftida hordhaca waftida madaxweynaha. Dadkaasi gobolka ayay tagtagaan oo meelo gaara bay booqbooqdaan, baahidadana shacabkana iyaga hadhow ka turjuma. Ma odhan lahayd madaxweynuhu fursad uu shacabka kula kulmo oo baahida dhabta, maadaama shacabku ay yihiin kuwa iyagu dareemaya mar kasta dhibaatada taagan, shacabku ha siiyo, madaxweynuhu shacabkiisa fursad ha siiyo oo daaha ku kala xidhan isaga iyo shacabka meesha ha ka baxaan?
Inkastoo aan anigu qabo aragtida ah madaxweynuhu inaanay waxba ka qarsoonayn oo dee intaa cid wax u sheegtay iyo meeluu ka arka toona waayo maayo, laakiin waa muhim bulshada shicibka iyo madaxdu inay kulmaan. Haddii markasta cid u dhaxayso, dee daah baa ka kala saarnaan sida adiguba sheegtay. Marka waa muhim in la helo goobay shicibka, weliba inta siyaasadda ka fog. Siyaasaddu waxba ka sheegi maaya, laakiin wax badan bay kala qarsaa. Marka shicibka iyo madaxweynuhu isu muuqda in kulan loo qabto, aad baan soo dhaweynaya.
Si ballaaran oo diiran baan usoo dhoweyn doonaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wax badan baa runtii madaxweynaha laga filanayaa. Runtii gobolka baahi badan baa taalla. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala madaxweynaha baahida inuu noqon doono madaxweynihii wax kastoo gobolka looga baahan yahay qabyo tiri lahaa insha Allah biidni Illahi albaari. Safarkan waxaan rajeynaynaa madaxweynaha inaanu u soo dhoweyno si diiran oo mug iyo miisaan leh. Waanu diyaar baan u nahay, waanu sugaynaa insha Allah madaxweynaha.
Waayo adiga madaxweynaha haddii aad la kulmi lahayd ama aad heli lahayd fursad aad madaxweynaha kula kulanto, bal baahida ugu weyn ee maanta gobolka taalle aad kala hadli lahayd maxay noqon lahayd?
Aad baa walaal u mahadsantahay Cumarow. Runtii fursad aad u qaaliya weeye in madaxweynaha horta lala kulmaa. Waxaana kala hadli lahaa runtii dee bulsho kasta waxa wanaagsan inay hesho waxyaalihii asaasiga ahaa sida caafimaadkii, waxbarashadii iyo biyihii oo kale. Runtii dee magaalada Burcana runtii Saan horeba soo sheegay, baahi badan baa taalla. Inahaas runtii aan xusay ayaan jeclaan lahaa madaxweynaha. Dee kolley bilaash weli ictiraafkan raadinaynaa, weli dee oran maayo bilaash aynu ku helaynaa, laakiin in dee qiimahooda oo kale la jebiyo, hadday biyaha noqoto iyo hadday leerka noqotoba. Sidoo kale madaxweynahan halkan aad uga ammaanaya kuna bogaadinaya cabasho Berbere ka soo yeedhay oo xagga leerka ah iyo tii shirkadaha ay isbahaysteen ee uu taana uu ka soo saaray amarka. Dee anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha maanta magaalada Burco codkii ugu faraha badnaadna kule waad ka heshay madaxweyne. Madaxweyne, aad magaalada waxa weeye il gaara uga eeg insha Allah.
Waay, bal madaxweynuhu fursadu kula kulmo dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, qaybaha kala duwana bulshada fursadu kula kulmo, ma rajaynaysaa inuu madaxweynuhu siin doono bulshada fursad?
Runtii fursaddaasu waa fursad aad u qaaliya.
Maadaama iyagu baahiyihii iyagu qabaan bulshadii oo waxa weeye cidda uu baahida sida dhabta u taabanaysa ay bulshadii tahay.
Walaalow, waa runta, aad baan u jeclaanay madaxweyne inaan la kulanno. Waa run inuu la kulmo aqoon-yahanka, weliba siiba dhalinyarada, weliba siiba waxaan aad u jeclaan lahaa inuu la kulmo dhalinyarada ka shaqeysa arrimaha bulshada sida volunteerka u shaqeysa oo aan anugu ka mid ahay, sida Burco Youth Center. Ururo badan baa jira, laakiin ururkaas anugu ka mid ahay. Waan jeclaan lahayn madaxweynaha annagoo isku duuban dhammaantay iyo dhammaan aqoon-yahanka qaybahooda kala duwan oo idil inaanu madaxweynaha aanu kula kulanno. Wax badanna runtii waanu gorfeyn lahayn, waanu kula hadli lahayn baahi badan oo runtii dee gobolka taalla, annaguna aan si mutadawacnimo aan uga shaqeyno.
Wallaahi horta madaxweynaha waxaan ku leeyahay kusoo dhawo gobolka Togdheer. Saad xilka u qabatay kumaana arkinte. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Baahiyo badan wallaahi horta laydharhka, wadooyinka, waxyaabo badan baan filnaa inuu wax ka qabto insha Allah.
Waay, adiga haddii fursad lagu siin lahayd madaxweynaha kula kulanto, maxaad kala hadli?
Wallaahi waxyaabo badan baa kala dhalinyarada bulshada. Waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada iyo meel walba. Wallaahi baahiyo badan bay bulshadu leedahay.
Waay, bal fursad madaxweynuhu haddii uu siiyo haweenka iyo dhallinyarada uu kula kulmo, ma codsanaysaa fursaduu madaxweynuhu idinku siiyo inaad kula kulantaan?
Wallaahi haa, fursadda aad baan u codsanay. Hahe, waa sida. Wallaahi dee hooyooyinka ganacsada adigu dee shalaytooda bay arkaysa hooyo Soomaaliyeed oo wadda fadhida oo dalaayadii kulmaysta roob ku daaya. De hooyooyinka wax u qabaan dhihi lahayn madaxweynaha.
Waad mahadsantahay Cumar, walaal, Allah ku sharfo. Waana ku mahad celinayaa inaad u gudbiso codkii bulshada madaxweynaha. Had iyo jeer markuu madaxweynuhu imanayo waxaa ka soo horreeya rag safaariya xidhan oo Hargeysa ka yimi oo badanka uun madaxweynuhu fariinta u gudbiya, tay doonayaanna u gudbiya, magaaladana aan ka warhayn, kana soo kici tima Hargeysiyo inta ka fog. Horta markaa waan kuugu mahad celinayaa inaad codkii bulshadu rasmiya gaadhsiinayso madaxweynaha. Intaa kadib madaxweynaha baahiyaha Burcaad bay u fara badan yihiin. Baahidii aan aniguna soo koobi karayo, bulshaduna soo koobi karaysa ma ahoo degmo bayn joognaa dowladnimadu aad ugu yartahay, waxqabadka loo qabtaana uu aad u kooban yahay, wax loo qabtay intii Somalilantu dhisnaydna way aad u yartahay. Marka anigu waxaan farintayda ugu weyn ka dhigi lahaa madaxweynahana odhan lahaa ama ugu horraysii ama waxqabadka ugu weyn aad qabanayso ka dhig waddadaa Oodweyne. Waddada Oodweyne waxay noqonaysaa il dhaqaalo oo gobolka ah. Gobolkeennu saynu ognahay hadda ma laha il dhaqaalo oo meel wax ka soo galaan. Waxaana mar labaad ku ta'kiidin lahaa in madaxweynuhu maamul daadejin sameeyo oo xeerkii cashuuraha xoolaha inuu dib u eego. Taas waxaan u malaynaya inay muddo dheer qaadanayso. Madaxweyne, in badanna waan soo samirnay, adigana waan ku dooranay. Waxaan kaa codsanay inaad Burco il dhaqaalo u samayso, waddadaas sida ugu dhaqsiyaha badan u furto. Caqabad weyn oo dhaqaalo la'aan oo ina hayso in waddadaa u furi weyne ma jirto, laakiin farsamo la'aan weyn baa ina haysaa. Markaa inaad waddadaa dhaqaajisaan kuu baraarujin lahaa. Si guudna Burco madaxweyne kuu baahan tahay, waanu ku dooranay mar koowaad iyo mar labaad. Madaxweyne, Burco kusoo dhawow.
Wallaahi bilaahi tallaahi niyo madaxweynaha horta haddii aan la kulmi lahaa, Ilaahay bay la kulansiin lahaa, waan jaaniskaa u heli lahaa. Horta waxaan ka hadli lahaa bahda dhallinyarada iyo sportska aan ugu hadli lahaa. Waxaan odhan lahaa garoonka kubadda cagta ee halkan dhallinyarada ay ku ciyaarto dayac fara badan fara badan baa ka muuqda. Madaxweyne, inaad garoonkaa noo dhisto oo sidaa garoommada Hargeyso kale aad nooga dhigto ee madaxweyne jina waana indhihii caalamku meesha ay qabanayeen halkaa inaad madaxweyne naga hagaajiso. Weliba baahida kale aan kala hadli lahaana waxaan lahayd niyo shirkadahan noo bahoobee iyo sarifkan, lacagahan sarifkee qaaliga in la sii daayo, doolarka sidiisi loo sii daayo.
Waxaan ka odhan lahaa shaqo abuur inuu noo sameeyo kale, sida dhallinyarada bilaa camalkaayoo kale oo u baahan in shaqooyin la siiyo, iyo leerka oo qiimo dhimis nagu sameeyo, biyaha oo kale qiimo dhimis nagu sameeyo, laamiyadoo kale noo qurxiyo, goob caafimaad oo muhiima noo sameeyo.
Haddii adiga fursad lagu siin lahaayo aad madaxweynaha kula kulmi lahayd, maxaad kala hadli lahayd?
Fursaddaas waxay noqon lahayd inaan kala hadlo shaqo oo kale inuuna siiyo.
Shaqa abuur dhallinyaradoo dhan dee iyo wixii la mid ah.
Haweenka iyo dhallinyarada fursad uu madaxweynuhu kula kulmo si ma odhan lahayd madaxweynaha?
Haa, fursad dee sidoo kale aan ku ag istaagno, kula kulanno, waan ka codsan lahay.
Ugu horreyn aad baad mahadsantahay walaal, waana ku dhowahay Galar TV. Magacayguna waa Muxyidiin Yuusuf. Koley insha Allahu tacaala madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa beritooleyna soo gaadhaya. Haddaan madaxweynaha la kulmi lahaa beritoole, insha Allahu tacaala waxyaabaha ugu weyn iyo baahiyaadka ugu weyn ee aan kala hadli lahaa waa airportka Burco. Airportkiina ey baa harsanaysaa. Airportadii kale magaalada dalalka maxaa gobollada kalena aad bay dee horta keenna uga horumarsan yihiin. Dee innagoo maanta caasimad ku-xigeenkii ahna inuu airportkeenu uu aad u fool xumaado oo wax aad looga qurux badan yahay.
Bal dhallinyarada madaxweynaha ma odhan lahayd fursaduu kula kulmo dhallinyaradu ay baahiyooda ka hadlaan ha u sameeyo?
Haa, inuu dhalinyaro annagaaba doonayna inaan madaxweynaha la kulanno. Anigigaa kula hadlaya ayaa doonaya inaan la kulmo iyo dhalinyaro badan oo kaloo doonaysaba. Marka waxaan rajaynayaa inuu madaxweynuhu annagana codsigaygaana uu aqbalo, nanala kulmo insha Allahu tacala intaa yaruu nala joogo.
Qodobka koowaad aan taabanaya waxaa weeye maktabaddii Burco oo in badan waxa weeye dee qabyo ahayd oo waxa weeyaan magaaladu dee u baahan tahay. Qodobka aad baan u xoojinayaa. Qodobka labaadaan xoojinaya waxaa weeye waddada Burco to Oodweyne isku xidha oo iyaduna wax badan istaraatiijiyadda socodka gobolka safarada galbeedka uu kusoo kordhin lahaa. Waxaan kaloo aad u kordhinayaa isagana aan aad u bogaadinaya aanan soo bandhigaya in dib u dhis lagu sameeyo maxsharka Burco, waayo waxa ku yaalla Burco waxa weeye sayladda ugu weyn geyga Soomaaliyeed ama Bariga Afrika, waana isha dhaqaale ay magaaladu leedahay baynu odhan karnaa. Marka saddexdaa qodob baan si guud u taabanaya. Waxaan rajeynayaa madaxweynuhu inuu insha Allahu tacaala wax badan ka qaban doono.
Magacaygu Cabdikariin Axmed Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, way soo dhoweynaynaa. Ugu horreyn gobolkana si meeqaam sare leh ayaan rajaynayaa inay bulshadiisu u soo dhoweynayaan. Madaxweynaha waxyaabaha aanu ka rajaynayno waxaa ka mid ah gobolkani gobollada kale in fara badan uu ka dib dhacay, marka inuu horumarin fara badan gobolkan uu ku sameeyo, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha. Waxyaabaha sida gaarka xusi karo waxaa ka mid ah librariga Burco inuu noo dhiso, sidoo kale madaarka inuu hagaajiyo, sidoo kale garoonka kubadda cagta Alamsi Stadium inuu wax ka qabto, sidoo kale waddooyinka isku xidha degmooyinka iyo gobolka inuu dhiso oo ay kow ka tahay waddada markaasi Oog ilaa iyo Burco isku xidha, iyo sidoo kale inuu isku xidho waddada Qoryaale ilaa iyo Balidhiig. Waddooyinkaas ayaanu ka rajaynaynaa iyo mashaariicaha kaleba inuu madaxweynuhu wax nagala qabto insha Allahu tacaala. 100% waa ku kalsoonahay inuu madaxweynaha iyagu wax noo qabanayo. Dadkana waxaanu leenahay markaasi ha u samir daraanina ee aynu rajayno madaxweynaheenna, aynu la shaqayno xukuumadda.